Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa horaanta sanadka cusub ee 2025-ka inuu safar ku tago magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Turkigu uu safar ku tago magaalada Addis Ababa, kaasi oo uu isku mari doono halkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlayay kulankii iyo heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Soomaaliya oo uu hoggaanwadeenka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ay ku gaadheen magaalada Ankara, waxa uu sheegay in uu booqan doono bilaha February iyo January ee sanadka soo socda magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa, si loo xoojiyo heshiiska ay wada gaadheen labada madax ee kala hogaaminayay Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadkii ugu dambeeyey khilaaf adagi soo kala dhex galay ayaa waxa ay ku heshiiyeen in khilaafkaasi ay ka heshiiyaan, kaasi oo shir ay wada yeesheen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ay isla garteen in khilaafkaasi ay xaliyaan, iyagoo guddi safgaradana u magacaabo wadahadallo sii socon doona, kaasi oo sheegay inuu soo gabagaboobi doono bisha lixaad ee sanadka. Socdaalka uu madaxweynaha Turkigu sheegay inuu ku tegayo magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku sheegayaan inuu isku dayayo in wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya aanay fashilin, maadaama isku dayo hore oo Turkigu sameeyey ay ku fashilmeen inay sii socdaan. Balse imaantinka madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayaa in uu sii adkeyn doono in heshiiskaasi ama wadahadaladaasi u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya uu tusayo inay ka go-an tahay Turkigu inay wada heshiiyaan. Dadka siyaasaddan falanqeeya ayaa sheegaya in Turkigu uu danaynayo inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku khilaafay heshiis ay Somaliland la gashay Itoobiya sanadkan horaantiisii, kaasi oo dhigaya in Itoobiya ay Somaliland ka hesho bad. Ilyaas Cabdikow, TV, Hargeysa.